Marka maamul kasta oo Soomaaliya ka dhisan in sharciga ay iyagu samaysteen oo xaqa ay ku qaadaan qofka dembi ka gala, annaga taayadu waa mid hirgashay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana soo dhaweyneynaa. Meesha ugu fiicnaydna wuu ku xidhan yahay, iyo dhulkiisii iyo ciiddiisii iyo dhulkiisii. Marka saasan kaaga baxay, waa xal bay u tahay.
Waqooyi Bari waa kaan daba dadka hayaanka nolosha, quruxda, wanaagga, ilbaxa. Gabadhanaa ka mid a tusaalaha ku ahaa torya waa inanka jaahilka nacaskow ku quuskaada. Haweenaydaas waxay fahamsan tahay waxa badanay ku helaysa maamulkan ayaa uga khayr badan shaksi. Ma fahmaysaan? Marka waan dareemayaa kulley waxa weye malaha qabiil inaad ku taageeraysaan baa suuragala, qaybtooda inay ku taageerayaan, laakiin tobagu baa ka dhacay kuwaasi ma khayr uma leba.
Ugaasow, aniga adeerkay laxmi ah baa dhalay, cid iga xigta male. Marka sharciga waa inuu shaqeeyaa, waxaas qabiil qabiil iyo waxaas uma shaqeynayaan. Marka waa kaa dhacay, macsalaam.
Aad baa maadsantaa Fiid weye. Maya, waxay iga tahay wallaahi waa ku farxay anugu, waan jecelahay anugu waxa weye nin reer Awdala Samaroona baan ahay, in dadkaas quruxsanaadaan, wanaagsanaadaan, wax kasta oo waabinaya oo carqalad ku ah waxa weeye ismaamulkaas in la qabateeyo. Waxaan u arkaa horumar tanaad iyo tisqaad inay dadkani hayaan leeyihiin, meel u socdaan. Marka xal ma u yahay xidhitaanka inay Jabuutaago Waqooyi Bari? Sobigeenu waa soo dhow kareeqa.
Horta ugaas waa ku salaamaya adiga asxaabta kaleba. Horta waa kaa raali gelinaa. Waa iska jiraan dad badan oo annaga ah oo horgalada
Meesha waa iska dariiq, waa filis
horgaladii magac iska bedelo Hindi hadda la yidhaahdaa lagu jirta, qaybtii Hindida nagu hadhay, horgaladii way naga dhamaadeene, wala Hindiyaa jirta hadda.
Wallahi waryaaba hindidii baa soo shaqaalaysay gaas bay soo shubeen.
Waa Hindiya, haa, waa Hindi. Marka aniga, horta Maxamed Jabuutaawi waa nin deegaanka xaquuq badan ku leh, xaq badan ku leh, dadka deegaanku ay aad u jecel yihiin, wax badan gashaday maamulka. Haddana macnaheedu maaha inuu sharciga ka hor iman karo. Maxamed Jabuutaawi xalitaankiisu xal buu u yahay, weliba lama dhaafaan u yahay maamulka Waqooyi Bari. Sababtu tahay waxa weeye mahmaadii odhan jirtay "Weysha gowrac dibgu ha ku quustee". Halka Maxamed Jabuutaawi lagu xidhay, dee doqonna usoo shaqo tegi maayo, waa halkii ugu sarraysay.
Qaar badan bay haa gelinaysaa ku furrum.
Haa, waa ninkii magaalada waxa ugu badan gashaday, waa ninkii dagaalkii wuxuu ugu badnaa gashaday. Ma haddadan maamulkan jira airportka la isticmaalo Maxaa Jabuutaawi la sameeyey, wax kaleba iska daa, airportka hadda la isticmaalo. Marka macnaheeda keliya waxay ka turjumaysaa inay marayso halkii ugu sarreysay, qof kalena xaguu joogaaba. Waa digniin la siinayo iska socotada, dadka iska socda ee madaxa dhulka la inaan tan cidna badbaadinayn. Reerna arrintu maaha oo dee reerkiisaaba soo xidhay. Firdhiya waa ilmaadeer iyo Maxaa Jabuutaawi waa family. Garaadkii baa gacanta soo qabtoo keenay oo waa kan xidha, garaadkiisi waa keenay.
Wallahi nin fariid wey ninkaasi.
Marka arrintaas inaad waxaan jecelahay in ummadda Soomaaliyeedna nagaga dayato, ay ku daydaan. Waxa wanaagsan waa la iskaga daydaa, ay noqoto meeshan meel sharciga quri ka shaqeeyo, lacagna aanay ka shaqayn, magacna ka shaqayn, qabiilo ka shaqayn. Waa in sharcigaasi dadka u dhexeeya baalashlaha iyo Maxaa Jabuutaawi, waa in sharcigu wada qabtaa. Hadday xaq u yeeshaan isku xabsi waa in lagu xidho. Taasaa sharciga ummadda wada badbaadin karta oo ay badbaadadeeda ku jirtaa. Marka wallahi aad baa ugu farxnay dadkii kolley qurba joogta ah, shacabka ahaa, annagoo aan Maxamed Nacbayn oo jecel, haddana in sharcigu shaqeeyaan aad ugu farxnay. Marka intaas badbaaday noo tahay, aad muhiim bay noogu tahay, ummadda Soomaaliyeedna waxtar bay u tahay inay intaa qaadato oo kaga dayato. Waayo waxaa jira hadda maamulada qaybtood rag ay sababtooda u dhinteen 100 nin oo suuqa iska maray, haddaan maalin su-aal la weydiiyey, waa hebel, waa reer hebel, waa hebel lagu daayey. Marka maasha Allah, si qolyaha kale aragtidooda.
Warni warta daacad bay kaa tahay adiga. Waxa weeye dabcan garyaqaanow, inta aan ku halbeegay kuma qiyaaray, waxa weeye waa u jacayl badan tahay maamul. Qofku waa inuu dabcan haa waa inuu meel ahaadaa, laakiin sida qolyaha iyagan oo kale, gorayada ma taqaanaan? Gorayadu aqli yar bay leedahay, soo ma? Gorayadu waxa weeye dabcan madaxay qarsataa, hadda inteeda kale waa muuqataa, dhabarkeedii, baadadkeedii, lugaheedii, laakiin maxay iska dhigtaa? Madaxa yar bay dhac meel laga saamuud aad iyo aad. Marka qofka caqliga xun leh wuxuu u fikiraa mataqaanaa sida xayawaanka oo kale, sida taasoo kale u fikiraa, madaxuu qarsadaa, inta kale waa muuqataa. Waxaan uga socdaa wax kale maaha, wixii wanaaga ee khayr ummad u ah in la soo dhoweeyo waa shay aad u muhiima. Marka ma aha inay halkay eeday dabada lahay, wax wanaagsan maaha. Marka waa xal, kulley xal bay u aragtaa ayaan u arkaanu, wanaag baan u arkaa in maamulkan meel u socdaan u arkaa, in dhowaanna waxa weeye dabcan haa maxaabiista ay tegi doontaa suuragal ah in laba maamul loo kala qaato oo waxa weeye dabcan ama guddi kale oo dhaxa loo sameeyo, ama Jabuuti meesha soo gasho, ama Soomaaliya madaxweynaha Xasan Sheekh oo waxa weeye mar labaad la saadaalinayo.
Codadka ugu badnaaba hadda gacanta ku haysta, waxyaaba badan oo isbedelaya ayaa jira. Marka waxa weeye waa niman hayaanka la haysta nimanka Waqooyi Bari in la taageero oo la quweeyo oo la yidhaha waarnimayo waxa weeye gaadhka ka jira baashaas. Soomaali saasa u nooshahay, nin walba bajetkiisa iyo dhaqaalihiisa iyo intiisa yarbu waxa weye isu qofashaa, walaalnimadaa shaqaysa, bilcaafiyadaa shaqaysa, dee wada noolaada, wax wada cunahaa. Marka ina Jabuutaawi waxa weeye xidhitaanka ina Jabuutaawi xal buu yahay Waqooyi Bari. Kii diidayo dee sababee sababta aduu soo dhawaada markaa aad iyo aad.
Aad iyo aad waa ku salaamaya ninkii leeyahay ogaas iyo dhammaan ragga garyaqaan iyo Hurre iyo nimanka kale fadhfadhiya iyo inta dhegeysanaysaba, aad baa idiin salaamaya. Niyow ugaas, mawduucanu waa mawduuc soconaya weeye, waana wax ma garanaysaa tusaale ahoo in dadka missionaries loo noqdo oo wax loogu gudbiye ah, si qof waliba maamul walba waxbay ka anfacaysaa. Marka inaad u gudbiso oo maamulada kale aad jira aad siiso ilmaytuskaasoo tiraa warniyow sidaa wax u socdaan ee wax ka barta, waa arrin loo baahan yahay, waajiba. Arrintan marka haddaan ku soo noqdo, arrintan niyow xal bay u tahay. Sabab ay xalka ugu tahayna dee qof waliba oo caqlila wuu garanayaa. Ina Jabuutaawi waxa weeye inta ay dadku sheegeenba dee waa mudankii meesha. Haddana waxaa la tusayaa dadka qofkii ma garanaysaa nooc kastoo uu yahay, haddii qalad uu qalad sameeyo, haddii isaga la cafiyo ama dhaqaalihiisa lagu cafiyo ama waxa uu dadka gashaday lagu cafiyo, de waxay tusaysaa wixii cadaalad darraa dadkii qayb u arkayaan oo wixii kalsoonida ku xumaanaysa. Marka maamulkan cusub wuxuu og yahay ama khibrad badan ka soo qaatay maamuladii Soomaaliya 30-ka sano iyo 20-kii sano u dambeeyeyba la dhisayey. Maamul walba wixii ka xumaaday meel bay ugu qoran tahay. Maamul walbana wixii ka xumaaday waxaa la doonayaa in wixii waddadii hore ay mareen in laga leexdo, waayo maamulkan xitaa madaxweynaha markii hore laga leexday si aan waxbaba loogu daray, hogaamiyaa la yidhi. Macnaha waxaa la tusayaa waxaan bayska ay soo dhiseen iyo maamul kastoo jira inuu aan waxba lagaga dayan ee iyagu dariiq cusub ay qaadaan oo Soomaalida wixii maamulada ka dambeeyaana ay kan kasii fiicnaadaan. Anigu waxaan aaminsanahay maamulkan haddeer maamulka kasii dambeeya inuu noqon doono iyaguna ay wax kasii bedeli doonaan, road modelka kasii wacan ay samayn karaan nimanka haddeer Gudubiirsi ee maamulka samaysanaya ama gobolka Awdal. Iyana intaa in leeg waxbay xoorinayeen 30-kii sane u dambeeyey, waxbaa meela ugu qoran. Annaga waxyaalaha xitaa naga sii qaldama haddeer way ka baydhayaan. Marka niyo waxaa la ogaaday in waddooyin badan oo la maray lagu baaba'ay iyo bahashan anaa kaadiyadeedaan u soo cabay, anaa ma garanaysaa wax badan gashaday meeshan, ina arrimahaasoo dhan baanu soo afjarana. Ina Jabuuta wuxuu gashaday nin gashaday ma jiro maamulka. Haddana isagii baa maanta, isagiiyo Faysal Cabdibootaan maanta way iswaraysanayaan, kursi baa labadiiba u yaalla. Labadaasuna beriga horena kaas wuxuu ka ahaan jiray meesha nin ku takarfala, ninkana nin wuxuu ahaa dhaqaalaheeda iyo wax walba bixiya.
Aad iyo aad.
Maanta labadiiba way isag fadhiyaan. Marka macnaheedu waxaa weeye in qof waliba tusaale ay u noqoto arrinkaa. Marka isagaa in wax lagu qaato oo dadkoo dhan ay wax ka faa'iidaan, adiguna aad u soo gudbiso, waa arrin fiican, annagana qurux bay noo tahay oo
Social media ka hadalka ina Jabuutaawi inta badan anu ma gala qolalka moogta. Mar aan de wax jecelahay inaan gudbiyo oo bal wixii aragti aan ummadda u sii daayo maahane, meelaha ma tegtego. Ma qolyo qaatay baa jira side qaldan oo si kale u fikraya?
Haa, dadka arrimahan ay dhibayso ama aan sharciyadda noocan ee qofku hadduu lacag leeyahay, hadduu maamulka haddeer maamulada dhisan qofkii in yar ku darsadaa. Haddeer maanta Cirra nimankii soo dhisay dee qalad kastoo ay galaan ma samayn karo. Deni nimankii soo dhisay qalad kastoo ay galaan ma dhiso, waxba kama qaban karo. Laakiin dowladda ninkii dhisay ee madaxweynaha garab taagnaa ee hubka gacantiisa iyo kaashka ku iibiyey ee askarta mushaharkeeda bixinayey, ninkii uu siinayay dhisay baa maanta xidhay oo jeelka geliyey oo maanta kutaanta cunaysaa, shalayna isagu dhisaya. Markaa waxay ku tusaysaa inuusan ka baydi karin dimuqraadiyaddii. Laakiin maamulada kale kuma dhacaan nin maalin wax gashtay haba yaraatee ama u hadlay. War Baabullaahi ma xidhi karto adeer, Cirra ma xidhi karo Baabullaahi oo dadka ugu liita, sababtu tahay dhowr jeeroo halkan uga qayliyey. Marka macnaheedu waxaa weeye qofku inuusan ku dhiiran karin maamulada kale qofkii maalin wax taray.
Walow uu u abaalgudo oo qaladkii uu samaynayo ku dhawaaqayay lacag lagu siiyo leeyahay maadaamaad maalintaa ila baxsatay hoo, laakiin annagu dariiqa waa ka baydhnay. Meesha waxaa weeye nin waliba wax gashtay maanta hadduu wiilka Firdhiya dhalay uu qalad sameeyo, maxkamaddaasaa dadku arkaya la tusaya. Marka inaadan waddadaasaanu qaadnay, idinkana waxaanu idiin rajaynaynaa maamulkiina cusub ee soo socda dariiqa iyo dariiqa ka wacan inaad qaadaan, Soomaalina ay aragto dariiqa aanu qaadnay ay ee aanu wax badan khibrado badan ka soo dheeganay wacyiga 30-ka sano lagu jiray Soomaali ku jirtay. Dadka inta aanu uga faa'iideynay waxaanu rabnaa wixii naga dambeeya inay waddada aanu qaadnay qaadaan. Haddii si qof waliba sa isu saxana, Soomaaliya oo dhan ay saxmayso oo meel isugu imaanaysa hal sinxi. Aad iyo aad baan kuu salaamaya ugaas.
Aad baa umahadsantahay Fuaad. Daweygii ugu wanaagsanaa bay qaadeen oo waa mudan yihiin hambaliyada in loo hambaliyeeyo, la bogaadiyo, la dhiirigeliyo, faraska halka ay gaarsiiyeen ay kasii dheereeyaan oo waa dad mudan ay tahayna waxa weeye in laga wada shaqeeyo. Xasadka wax wanaagsan ma aha. Aniga way farax gelisay markaan arkay waxa weye xidhitaan inuu Jabuutaawi oo waxa weeye garaad gacanta ka hayo oo waxay gobi lahaataa doqontu, laakiin si kale u arkay macastu doqon waa laa faa'iida leeyahay doqoniyaa.
Ugaas.
Aad iyo
Ugaas, waa mahadsan tahay ugaas. Waa islaam yarta dhammaantiin. Ana kolley dad baa qoran ka soo furtay oo macnaha xoqitaan ka raadinaya, waxaan waxa u goynayna ka hadlaya. Maxamed Jabuutaawi tacabkii gashaday Laascaanood iyo saameynta ku leeyahay gobolka, maamulka Waqooyi Bari waa la ogaa. Nin heer gaadhay macnaha inuu isku soo sharaxo madaxweyne oo u tartamay buu ahaa.
Dheelka iyo kabaraday ragga qaatay.
Laakiin khalad baa ka dhacay. Khaladkuna waa dhacaa. Waana la soo qabto si nabad ah baa loo soo qabtay, iyadoon ciidana lagu weerarin, khasaare kalena imaan baa lasoo qabtay. Xurmad leh Garaad Ismaaciil Garaad Jaamac baa soo ayaa keenay iyo cuqaashi. Waad arkaysa inuu lix cuqaala baa garab taagnaa, si sharaf leh oo qiimo badan baa jeelka loo keenay. Waana xidhan yahay. Taasuna waxay ku tusaysaa sarreynta sharciga. Waana la qanuudayey intaan Jibtaawi jeelka la keenin. Runtii waxba kala qarsamayna, waa la qanuudayey. Waxaa la lahaa ina Jibtaawi maxaa loo soo xidhi lahay? Wax muhiimayna ahayd in Jibtaawi la keeno jeelka oo macnaha la xidho. Isinka iyo cuqaashiisuna waxay dhaheen annaga oo beesha ah baa keenina ninka, iyadoo aan dowladduna aadin, khasaare kalena dhicin, annaga keenin. Saasaana lagu keenay. Waana uga hambalyeynanaa, uga mahad celinaynaa beelweynta.
Aad iyo
Maamulkana waa uga hambalyeynanaa. Khasaaruhuna wuu imaanayaa, maanta keliya maaha, wuu imaan doonaa. Mid baa khalad samayn doona, sharciga un baana lala tiigsan doonaa.
Aad iyo
Qof kastaana sharciga inuu ku kalsoonaado oo kala sarreynta sharciga oo shaqeyso baa muhiima.
Aad iyo
Qofkii maanta qol ka soo furtay ama ka hadla arrintan Jabuutaawina, maxaa loo xidhaynaa? Waa qof aan guna jirin, waa qof aan wanaagga waa maamulka ka shaqaynayn, waa qof aan macnaha dadka israacooda ka shaqaynayn, waa qof aan caasimadda horumarkeeda ka shaqaynayn, waa qof aan maamulka Waqooyi Bari inuu hore u qaadaa ka shaqaynayn, qof dibindaabiyeynaya weeyaan. Arrintii khasaarihii dhacayna dee dowladda u taallaa, dowladda laga rabaa, dowladda iyada taas maaragtay wixii dhacay dee waa dowladda la wareegto, iyada laga rabaa. Dowladnimada saa dhigaysa. Howlgal hadduu dhaco oo dowladdu ay meel howlgal ku qaado oo khasaare ka yimaado, dowladda leh. Taana iyana waa lasla qaato, wax meel yaalla weeyaan. Dadkan kale qolal ka soo furanaya ee wixii reereynaya ama qoysiinaya ama dadka waxyaalaha qaybta keenayana, waxaan odhan lahaa Waqooyi Bari way dhaafeen heerka. Maalintii wax loo kala sheegi jiray, maalintii loola jiray hebel baa sidana, maalintii loola jiray reer hebel baa sidana, maalintii war hal qof baa dareeri kara reer Waqooyi Bari maanta, hal isin baa dareeri kara. Madaxweynuhu hadduu dhaho fadhiista, waa la fadhiisanaya. Anigu shakhsi ahaan siyaasadiisa madaxweynaha la doortay, xurmad leh Firdhiye, ninka ku qanacsan ma ahayn, laakiin waa madaxweynahaygi. Mucaarad baan ku ahaa, Jamaal baan dhisayey, waa layga guulaystay, waa madaxweynahaygi, waan ku khasbanahay. Hadduu dhaho wax allaale wuxuu dhaho inaa say tahay anuu fuliyo, waan ku khasbanahay. Qof ka hor imaan kara ma jiro. Marka waxaan leeyahay adigana ugaas waan kaaga mahad celinaya fikirkaaga wanaagsan iyo waxa jira dadka in loo bayaamiyo, loo bandhigo. Fuaadna waa uga mahad celinayaa aragtiisa fiican. Waliba arrintaas si khayr qabtay kusoo dhammaatay. Maamulkana waa la dhisi doonaa, xukuumaddiisii waa la dhisi doonaa. Madaxweynaha iyo maamulkana waxaa ka codsanaynaa fariin halkan anoo ka faaidaysanaya: xukuumad saameyn leh, dadkoo dhan wada matasha, Weliba gobolka Sanaag xukuumad iyo rag macno leh baan kaa suganaa, lagaaga fadhiyaa. Lagaama fadhiyo wiil yar oo aan siyaasi ahayn, lagaama fadhiyo gabadh yar oo aan siyaasad ahayn, lagaama fadhiyo qof markaliya durbaan kuu tumay, aan sacab kuu tumay. Dad wax ah oo deegaanada
Waxaan jeclahay bal inaan ku weydiiyo, qolyaha qaybtoo diidan macnaha aragtidan in lasoo qaato ma aha in wax kale laga rabo, muhiim maaha. Macnaha in dadku saa u arkaan wax wanaagsan maaha. Tusaale ahaan oo kale,